Gudoomiyaha garabka la magacbaxay Toosinta iyo Cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedh wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ku eedeeyey shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel in ay dhibaato ku hayaan bulshada. Waxaanu Axmed Muumin Seed uu raalligelin ka bixiyey hadalladaasi ka soo yeedhay wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane. Isagoo ka hadlaya umuurtanina waxa uu yidhi:
Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, ama shirkad ha noqoto ama shicibka ha noqoto ama dibadda ha jooga ama gudaha joogaane, dadka sida mugga iyo miisaan kale uga qayb qaatay abaaraha sanadkan inagu habsado oo runtii aad iyo aad u adag. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa oo sanad guradoodii 21aad maanta ay ka soo wareegtay ciidamadeena qalabka sida, oo laahay hambalyo iyaka iyo xaasaskooga iyo caruurtooda, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa in kelmad kooban ka idhaahdo labada shirkadood, Somtel iyo Telesom, oo runtii ah shirkadaha ugu waaweyn dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aadna runtii uga qayb qaata abaaraha iyo waxyaabaha ama muxuu shaqa abuurka dalka oo dhan, oo runtii istaahilo in la hambaliyeeyo. Waxaad ogtihiin in shirkadahaasi ay nus malyan dollar iyo in ka badan ku bixiyeen dadkiinii abaaraha tabaaleysnaa. Waxay mudan yihiin oo ay nagu mudan yihiin inaynu u mahad celino oo nidhaahno waad mahadsantihiin. Waxaa runtii wax laga xumaada ah arrin ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo maalin dhowad kaga hadlayey shirkadaha Telesom iyo Somtel, uu ku cambaareynayay inay yihiin shirkado dalka u soo shaqo tagay, aanan dalka u shaqayn. Horta waxaan leeyahay wasiirku wuxuu kala garan waayey wasaaraddiisii iyo shirkadihii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu isagu og yahay waxqabadkooga iyo say abaaraha iyo shaqa abuurka uga qayb qaataan. Runtii shirkaduhu way u baahan yihiin macaash, laakiin shirkadaha, labadaa shirkadood waa shirkadaha keliya ee ku soo celiya macaashka ay helaan, ku soo celiya dalkooga hooye ku soo celiya ama shicibkooga ku soo celiya. Runtii waxaan leeyahay wasiirku arrintaasi waa arrin waddadeedii uu ka habaabay. Wuxuu ka hadlay in biraha xanuun laga qaado. Biraha haddii xanuun laga qaaday, wasiirka caafimaadkaa ku shaqale. Hawadu ka hadlay, hawada waxa ku shaqale isaguna wasiirka, waxa ku shaqale wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ku shaqale. Dhaqaalaha haddii laga doonayo, wasiirka maaliyadda ku shaqale. Runtiisa waa wasiirka waxbarashada, meel ka soo galaa ma jirto. Hadalka haddii qaabkii wasiirka ka soo yeedhay shareholderska shirkadaha iyo mulkiilayaasha shirkadaha iyo shicibka reer Somaliland shirkadaha inta badan daneeya waxqabadkooga iyo waxtarkoogaba, arrinkaa waxaanu ka bixinaynaa, waan raaligelin baanu ayaan ka bixinayaa.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daare, Kalsan TV, Hargeysa.